This is Somali My Television Network. Here's Liban.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti waacana wanaagsan, daawadayaal, dhegaystayaal, ku soo dhowaada Somali My TV ee gobolkan Minnesota iyo weliba Royal TV ee adduunka dacladiisa meel walba aad ka daawataan. Daawadayaal, sida aad u jeedaanba gadaashayda quruxda badan, si toosa waxaannu idinkaga soo tabinaynaa Convention Center oo lagu qabtay dabaaldeg loo samaynayey ra'iisul wasaaraha cusub ee dowladda Soomaaliya, Maxamed Cali Cabdiweli Maxamed Cali, oo runtii aad wada garanaysaan, oo loo doortay ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolkan Minnesota ayaa soo qaban qaabisay xafladdan quruxda badan ee lagu qabtay ee Convention Centerka, oo ay ka soo qabgaleen dadyow aad u fara badan oo runtii kumanaan lagu qiyaasay. Xafladdaasina runtii waxaa ka hadli doona aqoon-yahano Soomaaliyeed, waxgarad iyo weliba dad hore maaragtay ay ugu yimaadeen dalka Soomaaliya iyo dad kale dalkan Maraykanka ee ka socda dowladda Maraykanka oo iyaguna ka hadli doona xafladdan quruxda badan ay soo qabanqaabisay dalka Maraykanka, gaaran gobolkan Minnesota. Waxaan filayaa inaad si fiican aad uga heli doontaan xafladdan quruxda badan iyo weliba heeso la yaab leh oo loo qaadi doono ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, ay halkaasi ay ku soo bandhigi doonaan fanaaniinta reer Minnesota iyo weliba fanaaniin Soomaaliyeed. Fanaaniintii hobollada Waaberi ayaa laga yaabaa inay halkaasi ayaguna heese ay ku soo bandhigi doonaan. Waxaa runtii hadli doona salaadiin baa hadli doonta, ugaasiyo, sida aad u jeedaan Suldaan Warsame oo halkaa fadhiya ayaa hadli doona, iyo weliba dadyow kale aad u fara badan oo ka soo qayb galay xafladdan caawa loo dabaaldegayo ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, Doctor Cabdiweli Maxamed Cali.
Calankaa isoo diray. Dabubuu isoo faray. Calankaaga isoo diray. Dabubuu isoo faray. Wuxuu yidhi dadkaygo, wuxuu yidhi dadkaygo, wuxuu yidhi dadkaygo. Calankaa isoo diray, dabubuu isoo faray, isagoo darxumaayo diifay Talo ilmadiisu daayse. Wuxuu yidhi darmaan yahay doodayda qaado, haddii ay damqanayaan ama ay duxleeyihiin, gaarsii, gaarsii dadkaygii. Wuxuu yidhi darmaan yahay doodayda qaado, haddii ay damqanayaan ama ay duxleeyihiin, gaarsii, gaarsii dadkaygii. Dib xusuusi waayinkan qaranku aanu iga dumin, dib xusuusi waayinkan qaranku aanu iga dumin, waataan daruuraha farxad kula dakin jiraye, waataan daruuraha farxad kula dakin jiraye, waataan dugsan jiray geesi iyo nindooro, keli aniga ii diran, ani keligay dirane, waataan dugsan jiray geesi iyo nindooro, keli aniga ii diran, ani keligay dirane. Calanka isoo diray dabuhuu isoo faray, isagoo darxumaayo diifay ku taallo, ilmadiisu daayse. Calanka isoo diray dabuhuu isoo faray, isagoo darxumaayo diifay ku taallo, ilmadiisu daayse. Wuxuu yidhi darmaan yahay duulkan sugaaya, iyagan istooxa dagaalan dhammaan bay dacalka weli dacalka haysta. Wuxuu yidhi darmaan yahay duulkan sugaaya, iyagu unisooxa dagaalan dhammaan bay dacalka.
Waa hagaag daawadayaal, sida aad u jeedaanba waxaa ila taagan Sadiiq Warfaa oo runtii hore u ahaan jiray nin Soomaaliya oo u tartama jaga Maraykanka gobolkan Minnesota, oo weli uu rabo weliba inuu sii ordi doono haddii eeba yidhaahdo. Sadiiq ayaa isaguna ka soo qaybgalay xafladdan loogu dabaaldegayo ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, Dr. Cabdiweli Maxamed Cali. Sadiiqoo, kusoo dhawow Somali My TV iyo weliba xafladdan, sidaad u aragtaa nooga sheekay bal.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay, Liban. Waxaan fursadda xafladdan waxaa markaa lagu soo dhaweynaya prime ministerka cusub, Dr. Cabdiweli. Xaflad aad iyo aad u wanaagsan. Waxaan prime ministerka cusub u rajaynayaa inuu la shaqeeyo madaxweynaha iyo baarlamaanka Soomaaliya, in hay-adaha Soomaaliya ay wada shaqayn wanaagsan yeeshaan. Soomaaliya, walaalayaal, abaar xun baa ka jirta, wakhti lama hayo la dhumiyo. Marka waxaa waaye dadkeena sidaan ku taageeri lahayn oo dowlad rasmi ah ayaan mataqaanaa u rajaynayaa khayr. Prime ministerka cusub waxaan leeyahay soo dhowow, hoosha oo Soomaaliya kugu aamintay kaga soo bax. Waxaana kuu rajaynaya waxaa waaye dowladdan inta ka dhiman inaad dhammaystirtid dastuurka qabyada ah, inaad waddanka ka hirgelisay mataqaanaa dib u heshiisiin rasmi ah, iyo inaad mataqaanaa musuqmaasuqa la dagaalantid. Waxaan kuu rajaynayaa waxaa waye wanaag adiga iyo dhammaan madaxweynaha iyo baarlamaanka, wada shaqayn wanaagsan. Haddaana nahay jaaliyadda Soomaaliyeed, Soomaali America, khaasatan Soomaali Minnesota, annagu waxaan taageersannahay habnidaamka dowladda Soomaaliyeed. Waxaan kaloo aad iyo aad aan uga naxsannahay waxaa weeye abaaraha soo taabtay Soomaalida. Aad iyo aad aan uga naxsannahay. Dadkayga Soomaalida oo Minnesota degan waxaan ka codsanayaa inaan u istaagno arrintan muhiimka abaaraha. Liibaan, Soomaaliya mi aad baa umahadsantahay, walaal.
Adigaa aad baa mahadsantahay. Thank you. Ma ku jirnaa? Waa hagaag daawadayaal, weli waxaanu bartamahan kaga jirnaa dabaaldegii loo dabaaldegayey ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, Dr. Cabdiweli Maxamed Cali, oo runtii sida aad u jeedaan waxaa haatan ila taagan Maama Cadar Kaahin oo aad wada garanaysaan. Haddee runtii inaan iskiin bar maba u baahnay, Cadar si fiican ayaa loo yaqaan. Cadar, ee marka hore kusoo dhawo Somali My TV iyo weliba Royal TV.
Haa, waan dhowahay.
Cadar, waxaad sidataa calankii Soomaaliyeed, waxaana taagan tahay goobta loogu dabaaldegayo ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya. Farxaddaada inooga warran.
Wallaahi farxaddaydu waxaan dareemayaa yacni maalmo waaye waayaan xusuustay markaan maqlay heesaan la saaray Muuse Biig Angola iyo heesihii hore ayaa meesha ka baxaya. Soomaalidii baa isu wada timi oo qurux badan oo rag iyo dumar soo labistay. Yacni waxaa dowladnimo ayaan dareemayaa, fiilgaraynayaa. Mar kastana anigu waan imaadaa, mar kasta oo dowlad cusub timaado intii waddanku burburay mid walba waan imaadaa. Waxaan idhahaa waa intaasay tanu noqotaa tii aad ku guulaysan lahaydeen ama idiin ficnaan lahayd. Marka anigu mar walba dowlad ku nool baan ahay, dowlad baan mar walba rabnaa. Waan garab taaganahay ra'iisul wasaaraha iyo qolada ka dambaysana waan garab taaganahay.
Maxay tahay fariinta aad u diri lahayd ra'iisul wasaaraha ku aadan?
Sida uu ra'iisul wasaaruhu codsaday, uu yidhi ummadda Soomaaliyeed xilkan ballaadhan iyo gurigan qaawan ee xilkiisa la ii dhiibay, waddan qaawani waa guri qaawan, ummadda Soomaaliyeed ha igu ducayso. Waxaan leenahay Ilaahay ha kula garab qabto. Ilaahay maalin aad iyo aad ay Soomaali u jilicsan tahay ayuu xilka kuu dhiibay. Xilkana Ilaahay baa garta, Allaha kuu fududeeyo, adiguna cadaaladda ogow. Ummaddan waxay ka dheragtay mid kursiga mooyaane aan dadka jeclayn, mid xukunka mooyaane aan cadaaladda aqoonin. Marka Allaha kuu fududeeyaan leenahay, congratulation, Allaha kuugu sii wado si khayr qabta. Ummadda Soomaaliyeedna ummaddii aad ogeydeen maaha, way soo jeedsatay maanta, waddankiibay u soo jeedsatay. Ninkii wanaagsan waxbay la qabanaysaa, kii xunna ma yeelayso. Asalaamu calaykum.
Abaartan waddanka haatan ku taagan, maxaad dad shacabka ku daawanaya iyo kuwa kale aanan maaragtay dibadaha jooga maxaad u jeedin leed haddaad tahay maamo oo ku nool gobolkan Minnesota?
Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed dawlad inagu filan ma haysano. Sidii waad garanaysaan berigii 72-kii diyaarado ayaa lagu soo qaaday markii dalkeenna abaaruhu ka dhaceen, dujuumo iyo sablaale la dejin jiray. Sidii ma haysano diyaaradihii, dawlad xooglana ma haysano sidaynu berigii ahayn, laakiin innaga ayaa u dawladda. Gacanta ha la isqabsado, doolarka ha kala xishoonina dadka. Carruur waxaad arkaysaa hooyadood ay dhexda ku soo dhimatay, waxaad arkaysaa naag keligeed afar carruura oo dhashay dhexda ku soo ay kaga soo dhinteen. Laydinka sheekayn maayo, qof kastoo xilkasi uu ogyahay maanta dhibaatada Soomaali haysata. Waxaan leeyahay innagu aynu isgargaarno. Waxaan leeyahay qofowna Ilaahay wejigii ugu gargaar dadkaaga Soomaaliyeed ee dhibaataysan. Garabka isqabsada, gacanta isqabsada, idinku isku tashada, Ilaahayna wuu idin gargaaraya markaa, waayo Ilaahay isu nuxuu yidhi aan idin naxariiste.
Aad baad u mahadsan tahay.
Waa hagaag daawadayaal, sida aad u jeedeen dadka ka soo qayb galay xafladdan loogu dabaaldegayo ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya qaar ayaa runtii aad uga qiiroonayay abaarta waddanka ka jirta sidii loogu gurman lahaa, iyo weliba aadna ay ugu faraxsan yihiin xafladdan quruxda badan ay soo qabanqaabisay jaaliyadda Soomaaliyeed. Waa hagaag, sida aad u jeedaan daawadayaal, waxaanu bartamahan kaga jirnaa waraysiyadii dadkii ka soo qayb galay xafladdii loogu dabaaldegayay ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Dr. Cabdiweli Maxamed Cali. Haatan waxaa dhinacayga fadhiya Suldaan Warsame Suldaan Ibraahim Caliyow Ibrow oo isaguna ka mid ah dadkii lagu casumeeyey halkaa inuu ka hadli doonana aan u malaynayo haddii ay bayraado. Marka hore Sultan, kusoo dhawo Somali My TV iyo weliba Royal TV. Inooga waran xafladdan caawa halkan loogu dabaaldegayo, farxaddaada sidaad u aragtaa ase Suldaan?
Horta marka hore waxaan u mahad celinayaa Somali My TV iyo Royal TV. Xafladda caawa lagu casuumay horta aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo. Waxaana horta xaflad aad loo soo habeeyey waaye. Waxaana rajaynayaa oo aan leeyahay Professor Cabdiweli Maxamed, ra'iisul wasaaraha, inuu xilka culus loo dhiibay uu Ilaahay u fududeeyo, Ilaahayna la garab galo. Xil culus baa sugayo. Waxaana dhihi lahaa shacabka Soomaaliyeed inay ku caawiyaan intay ku caawin karaan, ay gacana ka geystaan. Saas ayaan dhihi lahaa. Xafladani xaflad maasha Allah waaye. Raggii soo haweeyey iyo isku soo dabareedana aad bay u mahadsan yihiin.
Sultan, waad og tahay dalka Soomaaliya maanta waxaan aad ugu faraxsanahay xafladdii loo dabaaldegayo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Dalka Soomaaliyana waxaa ka muuqata abaaro xun ayaa maaragtay aad ugu habaysan. Dadka ku daawanaya iyo abaaraha haatan waddankii ku taagan maxaad u jeedin lahayd iyo dowladda haatan loo dabaaldegayo laftirkeedaba?
Horta waxaan ku dhihi lahaa horta Liban iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed, abaaro aad iyo aad u xun baa waddankii ka jiro, gaar ahaan muddooyinkii hadda la soo dhaafay. Sida aad la socotaan, qayladhaan aanan yareen baa la sameeyey. Laakiin waxaan dhihi lahaa shacabka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed iyo dowladdaba waxaan ula dardaarmi lahaa sida oo aan ka codsanayo weli sida lagu caawin karo dadka abaarahu taabatay, sida degdeg ah in la caawiyo inta ay international community-ka ka soo gaarayaan. Inkastoo hadda irdihii la furay, waxaan dhihi lahaa gacan weyn halaga geysto. Codsi ayaan codsan lahayn, waana waxaan dhihi lahaa sida lagu dadaali kara hala dadaalo, sida dadkaas wax lagu gaarsiin karo. Annagana dadaal nooma yara, Ilaahayna hanala garab galo. Waxaana dhihi lahaa qof allaale qofkii Soomaali ah xil baa idinka saaran, dowladdana xil baa ka saaran in ay dadkii caawiyaan sida ugu dhaqsiyaha badan. Assalaamu calaykum.
Ugu dambayntii, fariinta aad u diri lahayd oo ku aadan ra'iisul wasaaraha Dr. Cabdiweli maxay tahay?
Waxaan horta fariin u diri lahaa Professor Cabdiweli. Waxaan dhihi lahaa horta xil aanan yareen baa lagu dhiiba, aad iyo aad u culus. Waxaana ku dhihi lahaa horta Ilaahay kula garab galo. Waxaa tahay nin ay ummadda Soomaaliyeed ka sugayaan inuu nabad isku hogaamiyo. Kolleyba xilka waa taqaanaa, waa la socotaa, nin wax bartay baa tahay, waddankaana ku dhaqmay, yaqaano ideology fiicanna wato. Waxaana rajaynayaa in aan noqoto ninkii Soomaaliya nabad ku soo hogaamin lahaa hadduu Ilaah yidhahdo. Assalaamu calaykum.
Yaa diidan dowladnimadii? Yaa diidan isku duubnidii? Yaa diidan dowladnimadii? Yaa diidan isku duubnidii? Yaa dumshay, yaa diirtay dalkaygii oo dambigaale? Yaa dooxay duqaydii iyo dumarkii, dabargooy ubadkii? Yaa dumshay, yaa diirtay dalkaygii oo dambigaale? Yaa dooxay duqaydii iyo dumarkii, dabargooy ubadkii? Dacweyne deg deg iiga jawaabay. Sacabka, sacabka. Haddaad dalkaaga jeceshahay, istaag. Dalkaaga haddaad jeceshahay, istaag. Yaa diidan dowladnimadii? Yaa diidan isku duubnidii? Yaa diidan dowladnimadii? Yaa diidan isku duubnidii?
Marka ugu horeysa, Canab baa iiga hormartay, laakiin waxaan aan rabay inaan halka ku soo dhoweeyo oo aynu we have to recognize marwadii Prime Ministerka, Professor Cabdiweli, oo iyaduna professor ah oo PhD ah, oo Hodan Ciise. Horta marka ugu horeysa waan soo dhoweynaynaa. Welcome Minnesota, ku soo dhowow Hodan. Marka labaad, waxaan aaminsanahay inaan caawa halka isugu nimaadno oo tusno taageerada aan u hayno Professor Cabdiweli iyo dowladda uu dhisi doono, oo aanu ku soo dhoweynayno, inaynu ku tusno shucuurteenna halka kan oo aynu ka muujinno wax weyn oo qaaliya weeye. Dadkii soo abaabulay hawsha tanna mahad baan u celinaynaa, si gaara baan mahad ugu celinaynaa. Professor Cabdiweli waa ninkii ugu horeeyey oo PhD ah, oo waxaa cajiiba haddana marwadiisa Hodan Ciise iyaduna waa PhD weeye. Waxa weeye markii ugu horeysay dalka Soomaaliya oo dad tacliinta halkaa ka gaaray ay hoggaamiyaan weeye. Waxaa kale oo cajiiba, Professor Cabdiweli waxa weeye wuxuu professor ka yahay halkan aynu joogno Maraykanka, waa United States citizen weeye. Dalkii adduunka ugu xoog roonaa isagoo ka tirsan oo saas u diyaarsan baa Ilaahay wuxuu xugmay in uu ka noqdo dowladda Soomaaliya, uu xukuumadda madax ka noqdo. Waxaan aad u aaminsanahay inaanan caawa halka kan uga soo jeedinahayn waxaas qabo iyo waxaas yeel iyo sidaas yeel, waayo waa nin garan kara weeye, waa nin waxyaabaha laga rabo garan kara. Anigu hadda caawa waxyaabaha halka ka soo jeedinayo oo ugu horeysa, waxaan Cabdiweli ku waanin lahaa runtii, isagoo garanaya 20kii sannadood oo dadka Soomaaliyeed qaxayeen, waxay u yaacahayeen dalalka dariska ee Kenya iyo Itoobiya iyo Yaman iyo Jabuuti iyo dalka Maraykanka iyo Yurub iyo meelahan joogno. Waxaan u soo jeedinayaa abaarta jirta darteed, waxa hadda dalkii ka dhacahaya darteed, Professor Cabdiweli sida ugu dhaqsaha badan inuu tago markii ugu horreysay xeryaha qaxootiga ee Kenya Iyo Etoobiya oo u dhow dalka. Markaas dadka halkaa jooga waxay markhaati ka yihiin dacdarrada dadka Soomaaliyeed haysata hadda. International community-ga iyo adduunkuna waxay eegayaan qofka mas-uulka ama prime ministerka ama madaxweynaha ama inta kaloo madaxda, waxay eegayaan dadkooda sida ay ugu danqanayaan ama dadkooda sida ay u og yihiin dhibaatada haysata. 2da bilood oo soo socda dalka Soomaaliya, inkastoo ay dagaal ku jiraan oo nimanka Shabaab la yidhaha dagaal kula jiraan, waxaa laga rabaa inay abaarta la jahaadaan oo abaarta wax ka qabtaan si ay adduunku ugu soo gudmadaan oo ay awooddooda isugu geeyaan abaarta dadku ay ku dhacday in la badbaadiyo, waxna loo qabto, iyo in la tago xeryaha ay ku soo ururayaan dadkii cayroobay iyo dadkii soo barakacay. Waxaan uga mahadcelinayaa mar kale dadkii qabanqaabiyey hawsha tan oo soo diyaariyey. Waxaan u mahadcelinayaa intiina taageertay Professor Cabdiweli iyo dowladda uu dhisayo. Waxaan idin leeyahay, sidii ay hadda iga horreysa Canab sheegtay, waxa weeye run ahaantii waxaa loo baahan yahay in arrimaha abaarta loo gurmado oo wax laga qabto. Waa mahadsantiin.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Walaalayaal, marka hore waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. La iima jawaabin assalaamu calaykum. War la qabaa xiise ma leh. Hadalka intiisii nuxurka lahaa waa la wada yiri. Waxaan isu soo taagay laba eray keliya inaan idhaahdo. Waa marka ugu horeysa, waxa aynu taageero buuxda oo la taagannahay haddii aynu nahay aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee ku nool gobolkan Minnesota, gaar ahaan anigoo ka wakiila dhakhaatiirta Soomaaliyeed, waxaynu kuu muujinaynaa Doctor Cabdiweli Maxamed Cali in aynu taageero buuxda kula garab taagannahay, in aynu kula shaqaynayno, in aynu wax allaale wixii qaranka Soomaaliyeed uu nooga baahan yahay in aynu diyaar u nahay inaynu qabanno. Hal baan ku darsanayaa, waa dardaaran gaaban. Waxaan kula dardaarmayaa ra'iisul wasaaraha cusub. Sida aad ka warqabtaan, ma jiro ra'iisul wasaare Soomaaliyeed ee xil loo dhiibay oo haddana u madax bannaanaaday xilkiisa si uu u soo dhiso dowlad qaran. Mar walba sida aynu ka warqabno, waxaa hoosta laga soo geliyaa warqado la leeyahay hebel wasiir hebel ku magacow, hebel wasiir hebel ku magacow, qabiil hebla waxaad u magacaawdaa laba wasiir, qabiil hebel wasiir u magacow, waxyaabo noocaasa. Waxaan kugula dardaarmaynaa, Cabdiweliyow, madaxweynuhu wuxuu xaq u leeyahay inuu ku magacaabo, xaqsi uma laha inuu kugu farageliyo shaqadaada. Ra'iisul baarlamaanka xaq kuguma laha hawshaada inuu kugu farageliyo. Hawsha adaa u madax bannaan. Sidii raggii kaa horreeyey, waxaan magacaabayaa ra'iisul wasaarihii kaa horreeyey, Farmaajo. Waxay iskaga hor yimaadeen in hawshiisii lagu soo farageliyey. Waxay iskaga hor yimaadeen dadkani in dictation waxa la yidhahdo, hingaadin loo hingaadinayay tallaabada uu qaadayo, waa uu diiday. Haddii ay dhacdo in sidaasoo kale hawshaada lagugu soo farageliyo, waxaanu ku leenahay waa diidnay, waa diidnay, waa diidnay dheh.
Waaynu kugu garab taagannahay. Shaarkaaga ha ahaado shaati cad. Soomaali oo dhan maanta Farmaajo waxay u hayaan magac iyo sharaf iyo maamuus. Taasna wuxuu ku kasbaday mowqifka uu istaagay weeye. Hawshaada yaan lagugu faragelinin. Baarlamaanku wuxuu xaq u leeyahay ciddii aad soo dhisto iyo wasiiradii aad keento meeshaasi in ay ansixiyaan. Haddii ansixin waayaanna faraha ka laabo, shaatigaagoo cad. Intaa hal eray baan ku darsanayaa intaanay warqadda halkaan igaga imaan. Maanta ka taagan, maanta Soomaaliya waxaa ka taagan abaaro aad u foolxun, dhib weyn baa jira. Haddii aad maqasheen qisadii gabadh baa waxay la soo qaxday baa la yidhi, shan carruura ayay la soo qaxday. 5 kilomitir markay socotaba mid bay duugaysa oo ka dhimanayay. Heerkaas ayay maanta Soomaaliya maraysaa. Ma aha aynu wax ka qabanno, ma aha aynu maaragtay. Waxaanu rabaa aynu jecelnahay in saacaddaa laga bilaabo la dhiso guddi ka kooban culamaa diinka, hooyooyinka, aqoon-yahanada, dadka waxgaradka ah, hoggaanada Soomaaliyeed ee gobolka kani, in loo istaago qayladhaan si deg dega loogu istaago.
Waxaan marka hore mahad u celinayaa guddigii soo qabanqaabiyey hawshan, u dhabar adeegay, u dadaalay inay suurtageliyaan barnaamijkan quruxda badan ay dadkan casumeen isugu keenaan. Waxaan u jeedinayaa hambalyo iyo bogaadin. Waxaan dhahayaa thank you. Ta kale, maanta waxaan isugu nimid aan u malaynayaa inaan taageerno ra'iisul wasaaraha mar dhow dhowaan la magacaabay oo loo dan leeyahay inuu dowladda soo dhiso, waxyaalo badanna oo loo baahan yahay dhiman in la qabto. Waxaan ka hadlayaa reer Minnesota haddaynu nahay, weligan waa taageeri jirnay dowlad markay timaado. Ilaa xilligii Cabdiqaasim ilaa haddeer waxaynu ku jirnaa taageero, laakiin weli muraadkii dowladnimadii la rabay lama gaarin. Maanta marka waxaan u joognaa ra'iisul wasaaraha mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas inaynu taageerno. Mana dhahayno jagada lagu dhiibi hambalyo, waxaan leenahay Allah kuu fududeeyo, because wax lagu farxo ma aha ama dhaqaale lagu helayo ama wax lagu helayo. Culays iyo dhib iyo waddan burbursan ayuu mas'uul ka noqonayaa. Marka maxaa sugaya ra'iisul wasaaraha? Waxaa sugaya howlo fara badan, howlahaasoo ah in muddada uu haysana aaday u yartahay, waa hal sano. Halkaas sano ayaa waxaa laga rabaa howlo badan inuu qabto. Howlaha laga rabo marka waxay tahay inuu soo dhammaystiro dastuurkii qabyaha ahaa, in la dhammaystiro, number one. Number two, in la qeexo, la caddeeyo systemka federaalka. Federaalka si xun baa loogu turjubaanay. Degmo walba madaxweyne yeelatay, maamul bay yeelatay. Soomaaliya waa 80 degmo ama 100 degmo, 100 madaxweynaan yeelanaynaa. Marka waa in systemka federaalka la caddeeyaa, imise degmo gobolaa israaci kara, muxuu siduu ku suurageli karaa maamul goboleedkii. Waa muhiim ku dhacay inuu noqdo ninka xalliya problemska jira, kala dabira madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka si ay hawsha u fusho. Waa waajibaad isaga saaran waaye. Wuxuu kaloo nasiib ku leeyahay maamul kastoo yimaado waxay soo bilaabi jireen zero ayaa kasoo bilaabi jiray kii ka horreeyey markuu ka tago. Isaga wuxuu nasiib ku leeyahay maamulkii ka horreeyey isaga ka mid ahaa howl bay qabteen, way saamayn jirta abaaro. Arday annagoo ah nala kaxayn jir, nala geen jiray inaan caawinno. Dowladdii hore waxay samayn jirtay marka degmooyin ayay abaaraha keliya u samaysay. Degmadii Kurtunwaarey iyo Dujuuma iyo Sablaale iyo Danwadaagi iyo Baraaba iyo Cadale iyo kulli waxaa laga sameeyey, waxaa lagu taageerayay dadka abaaraha sabata dhibaato u geystay. Qaarkood caafimaad fiican bay ka heleen, waxbay barteen, maamulkii bay ka qayb galeen oo abaaraha lagu geeyey.
Marka hadda ma jirto dowladdii waxaan sheegayno. Marka sidii dadkii iga horreeyey sheegeen, waa loo baahan yahay inaan annaga dad waa cidna uma maqna inaan u duubanno dadkaasi.
Madasha joogow salaan dabxiraan, dadweynaha madasha joogow salaan dabxiraan, ka weyn dunidaanan joogno ammaan ku dadaan, dilalyiya farax qalbigu dadeheey yiri, war dilalyiya farax qalbigu dadeheey yiri, idinku daadshaye u godooma duuliyo hoos. Iga oo halyehaygan u heelanow, hambalya iga oo halyehaygan u heelanow, faraxanay waayey hahaaneedka iga qabo, ducani tiqinayo u habro higaga qabo, hoo Cabdi Weli ku hodanay badiila, hoo Cabdi Weli ku hodanay badiila, hareera kama qaado harku ahayd, halkaygii hadafka suugantu kuma hadfaan, hogaanka amiinta wakhtigan ilaa hortegay, aqbalka ku helo Ilaahay ha ku aqbalo. Cabdiweliyow hidaayad hagoogan tahay, halyay Cabdiweli hidaayad hagoogan tahay, hanankii dowladnimo kahu ku hayaa, hiba markii ayna soo magtay lagu horkeen, aqoon baa lagu hogaansha igaga qabo, hogaanshahowo kartilow higaga dhexe, hoqobyo waaweyn lagu dahamayna tiris, dunida magacaanihehe habay soo hitiqi, magacaanihehe habay soo hitiqi, hooma halkaga la raayo hadafkaga la isku raac, waa halgaad hadafka suugantu mudaneho, waa hibiyo baraka heesaysan mudaneho, waa horseed nabado liishanku ku hayaa, waa hoggaan malagya heesaysan hidinayaan, halyay Cabdi Wali ku hodoon haybadiila, hidaya Ilaahay ku hogaami hibiyo guul, hidaya Ilaahay ku hogaami hibiyo gool, haqobyo waaweyn lagu dahamayna tiris, oo hadadaadiyo nasiibkaga nagu horqaad. Cabdiweliyow darajada gogan tahay, daroore Cabdiweliyow darajada gogan tahay, duciya hambalyaan intahaa degta kaga shubay, waxaan kugu daadinahaya Ilaah dallade, midkii loo wada duceeyo daryeel la noqo, raxmadu kay daafa joogtoon la diidi noqo, dakanadii biyo Soomaali doona noqo, dadweynaha ururiyiyo dawaeba noqo, annana duca iyo dadaal kula nahay diyaar. Dadaaliyo feejignahaan diraniyo aday, dadaaliyo feejignahaan diraniyo aday, dadnimo dheeraada kartiyan dabo lahayn, wargeesinimo gaarasha lagu dahay duuliyo hoos, wargeesinimo gaarasha lagu dahay duuliyo hoos, ku dadiiduuda Soomaali doorkiyo, ku dadiiduuda Soomaali doorkiyo, talada daala dhacyahaynaysa degta qabo, mudday daalan deel ku raagte daryeel u fidi, mudday daalan deel ku raagte daryeel u fidi, Ilaahow daa'im ducaadayda loo aqbalo iyo hibadii.
Sida aad u jeeddaan daawadayaal, waxaannu ku guda jirnaa xafladdii dabaaldegga ra'iisul wasaaraha ee Soomaaliya ee loo dabaaldegayey ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolkan Minnesota. Waxaan filayaa inaad si fiican aad uga heli doontaan xafladdan quruxda badan oo si toosa aad uga daawataan Royal TV iyo weliba Somali My TV. Waa anigoo ah Liibaan Xussein, Royal TV Convention Center, Minneapolis. Waa anigoo ah Liibaan Xussein, Somali My TV, Minneapolis. Waa anigoo ah Liibaan Xussein, Somali My TV, Convention Center, Minneapolis.